Dhawaada baalkeena toddobaadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan Muqdisho kula shirtay madaxda dalalka safka hore ee dalkeena deriska la ah, kuwaas oo kale ah Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Muhiimadda shirkaas ayaa ahayd in wadamada gobolka Geeska Afrika ay iskaashi xooggan ka yeeshaan la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay ku ciribtirayso khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalka khawaariijta toddobaadkan howlgallo culus ayaa ka dhacay gobolada Shabeellooyinka, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo lagu dilay tobanaan ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Tirada ugu badan toddobaadkan khawaariijta waxaa looga laayay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la xaqiijiyey in 130 ka tirsanaa khawaariijta lagu dilay, 100 kalena lagu dhaawacay. Howlgalkaas oo ay fududeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa laga fuliyey hal goob oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dhaawaca iyo dhimashada u dheeraa burburinta saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Madaxii ugu sarreeyey argagixisada Daacish xubnaha ka jooga Soomaaliya ayaa toddobaadkan la qaarijiyey, kaas oo lagu magacaabi jiray Bilaal Al Suudaani. Waxaa kale oo lala dilay 10 ka tirsanaa maleeshiyaadkaas. Toddobaadkan dalkeenna ayaa ku biiray kaalmaha ugu horreeya ee dunida ee qiimeynta heerka sare ee hufnaanta adeega hawada. In dalkeennu heer sare uu ka gaaro qiimeynta maamulka hawadana waxaa dadaal fara badan ku bixiyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Toddobaadkan dowladdu waxa ay hay-adaha caalamiga ahi ku amartay inay soo degaan gudaha dalka, maadaama uu soo hagaagaya amniga, islamarkaana dowladdu ay ka adkaatay khawaariijta Al-Shabaab. Amarkan ka soo baxay wasaaradda qorsheynta qaranku waxa uu fududeyn doonaa in hay-adaha gargaarku ay gurmad si deg deg ahi u gaarsiiyaan dadka tabaaleysan ee ku noolaa deegaanada laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa toddobaadkan ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga socdaalka iyo heshiis iskaashi oo dhanka ganacsiga ah oo dowladda Soomaaliya ay la gelayso dowladda Uganda. Toddobaadkan Muqdisho waxay mar kale martigelisay shir muhiim u ahaa dalkeenna, kaasi oo ay isugu yimaadeen xubno ka socday wadamada ku bahoobay dalladda dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo lagu qiimeynayo Soomaaliya inay ka mid noqoto ururkaasi. Shirkan oo waqti dheer qaatay waxaa lagu qiimeynayaa Soomaaliya oo kol hore codsatay in ay ku biirto ururkaasi. Qorshaha ku biiradda Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa heer wanaagsan maraya. Waa inoo toddobaadka dambe iyo baalkeena xiga.